Maxaa sameynaya?
Caasho, habri waxa yar. Caasho, xalay waa wada hadalnay, waxaa tiri banaankaas isugu baxaynaa, waa kuu imaaday, waa la ii sheegay inaa naagii wiilal wadatid. Anna gabdhaha gabadhaas Hadday maya, fiiri, gabadhaas baa iri hadday gabdho wadato, dad wadato, iiga hiiliya, laakiin haddayse dad wadan baa kul anaa iska celinaya, halkaa ii istaaga.
Anaa naagii wiilal watay.
Ma fahanta, habreer?
Oo Muno, su'aalaha weydiiye.
Gabdhihii xataa kuu caddayn bay rabeen inay duubtaan. Habreer, dhegeyso.
Naama haddaa layskayga rabtaa inaad isku ballansataan?
Ma isku balansana inay sug su'aala weydiinaya Muno in adeeray macaanay marka aniga baangada ii soo qaadanayseen, yahuud baa la dagaalamayseen baayo.
Maya. Markaasoo dabaa waa kala
Muna muudgal.
Caasho, walaal, baangad ma wadan weligay, baangad anuu kuma dagaalamin, baangad
Faatuush baa joogtaa, Faatuush baa joogtaa.
Hal baan watay, ma fahanta?
Adinka baangada watay.
Caasho, Caasho iyo Muno oo ku baryaa, qof weyna ahay oo idinku dhex jira ay ixtiraamo. Hadda anu meeshaa xaal baa usoo istaagay, qof weyn baa ahay. Haddaa i leedihiin Najma arrintaa wax kama qaban kadhid, dhexdeena ka bax, waa israadsanaynaa. Naaga waaweyn baa tihiin, waa ii sheegaysiin. Haddaad aniga ii qabsoomaysiina, Caashay waa kula soo hadlay, Munay adigana waa kula soo hadlay. Haddaad i dhinac dhaafaysiin idinkiyo gershadiina iyo intaa ii jidhiin, haddaa aniga ii qabsoonteen oon luuqa kusoo wada hadalnayna, dad waaweyn baa tihiin, hadalkayga qaata. Ma fahanteen? Muno raaligelin bay bixisay, Caasho adiguna qaada in adeer macaanto. Waxaa qabtid liq, wixii laguu geystay liq. Muna ayaduna ha liqdo, halkaasi ku dantay, adiguna Soo
Haye. Dhegeyso, haye, in adeer macaan dhegeyso. Ani maanta adaa kugu qaadanaya, okay? In adeertay baa taa Najmo ku jeclaa walaashay. Qof kale ani waxaa maanta lagu sameeyey kama yeeleen. Magaaladan Garooba la dhaho cid iga xigta malaha. Anaa Landheere MJ Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud Cabdi Ciise, naag iigu libin sheegan karta ma jirto Garoowe oo bal naag aniga iigu libin sheegan karta Garoowe oo wax iiga bedeli karta malahan, okay? Laakiin adaa kugu qaadanaya maadaama ay u tiri gabadhaas.
Maxay tahay fariintaanaa gudbinaysa marka?
Fariintaa gudbinayaa waxay tahay inaan qofna qof meeshaan ugu libin sheegan karin, okay? Aniga in adeer
Hadda aniga sorry dheh baa ku dhahay. Maxay tahay? Ciise Maxamuud baa ahay iyo Cumar Maxamuud baa Caashay.
Naaya, dhegeyso, ana afkaygana iskala waxaa rabaa ku hadlaya, hadalkayga dhegeysan kartaa.
Hadda dee dagaalka naga daa, qalbi. Sorry dheh.
Hadda dagaal ma jire walaal, dhegeyso.
Caashoy.
Aniga Garooba wax iiga Hadda walaal ma hadlaa Muna, ma kaa tagaa mise waa hadlaa?
Caasho. Abaayo, raali noqo.
Muna, muudgal.
Abaayo, abaayo, raali noqo, anaa ku raali gareeyay, raali noqo.
Ma hadli karaa qalbi hadday iraali gelinayso hadalkayga aan dhamaysto.
Waa ku raali geliyay abaayo, raali noqo.
Hadday iraali gelinayso dhib kuma qabo maanta. Dartaa baa ku liqayaa.
Bas raali noqo in adeer macaan, in adeertay baa tahay.
Raali ku dhahaysa marka Caasho.
In adeertay baa tahay, raali noqo, anaa kaa gardarnaa, raali noqo.
Haye dheh.
Hada waaya hawaa afka ay qabateen ilaaha qabaa ee.
Ma inaa nafistaa rabtaa, Caasho?
Maya, ciil baa haya, laakiin haye waaya waa qabaa.
Sorry dheh adna, Caasho, gabadha way kula hadashay, sorry dheh in adeer.
Maba caayo, laakiin haye, raali noqo maadaama aan kula dagaalay, laakiin haye waaye waaye ogolaa maanta.
Abaayo, raali noqo. Anu free dhaga hadalkayga haddaan ka xanaaqday abaay, si xanaf looma dhihin, si caadi ah u iraahday, laakiin hadalkaa dambe anu ka xumaaday ma ahane. Iyo waalidkayga markii dambe aa cayday oo intaan kugu soo celiyay tan waa isku kin dul saaraya, aan ka xanaaqa, dagaalkana uma soo bixin wallahi, haddaada waalidkay caayi lahayn ma ahane. Raali noqo abaayo.
Diyaar wey, haye haye, baay macaanta, raalli waa kaa ahay. Ma wax kalaa jira, Najmi?
Maya abaayo, maya.
Waa mahadsan tahay Caasho, aadaa u mahadsan tahay. Muna, adigana waa mahadsan tahay, waa iska degi kardhiin labadiinaba. Sharafaa leedihiin, waa ku mahadsan tihiin.
Naagaan ku haya Caaisha oynaysa, aniga naag oysay iyo naag calaacasha midna ma ihi. Laakiin Najmi Cudoon waa ina adeertay, kamana daba hadlayo.
Ma rabno naagaa.
Taas waa kulli qamaantay oo ku salaamaya ina adeer macaan, adaa maanta iyo juujuubay, laakiin qof kale kama yeelan walle.
Maya Caasho, gabar yaroo commenti joogto oo commenti kasoo hadlaysa ma rabno annaga inay dareenkeena qaadato. Aniga adiga annagaa og waxaan isku nahay. Thank you kuleeyahay sida aad iigu qabsoontay. Qof kasta cabashadiisa iyo dareenka qaba anaa caburiyey, Munana anaa caburiyey, Caashana anaa caburiyey, ma fahanteen? Marka aada umahadsantihiin asxaabta intaan soo gaarsiisay, idinkana waqtigiina ku bixiseen, aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo walaalaha ee ii siman maanta ii sheegay, labaduba waa hooyooyin, waa labaduba laba gabdhooda waaweyn weeye. Tol ah maanta cidna iskama dhow labadooda, aniga labadooda isaga kay dhow qabiil ahaan, ma fahanteen? Sababta u dhex galana waxay tahay maadaama dee gabar nabadoon dhalay aa ahay, labada gabdhoodna ay yihiin laba gabdhoodaa jeclahay, waa fiirsan waaye. Caasho waa Caasho, Caasho ayadaa stareeskeeda iyo magaaladeeda iyo buuqeeda ku filan yahay. Munana Gabar marwaa la qabo oo hooya oo reer dhaqanaysa weeye. Laba dhowciloodoo maaragtay darbi jiifa oo maaragtay macnaha waxay qabtaan waaye ma ahan. Laba gabdhoodoo midba mideeda kale xaaladeeda ay haysata waaye. Idinkana waa mahadsantihiin. Love you aa idin leeyahay dhammaantiin. Edab daradana kala taga Caasho. Caashaa oyday iyo munaa cabaaday iyo waa edab darantihiin. Caasho anaa daba fadhiyo. Caashaha laga leexdo sida saxda ah. Hooyadiin baana oyday iyo shuubadiidi dhashay. Nacalad baana idinku taal. Waa iga caysiiseen, bye. Asa ku tahay Caasha, love you in adeer. Muna, adigana love you. Oo soo wada hadlaynaa dhammaantiin asxaabay. Bye bye.